Taliyaha saldhigga booliiska degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug, Cusmaan Cali Hudaaye, iyo laba sargaal oo la socotay ayaa lagu xiray saldhigga booliiska degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, sida ay sheegeen eelawareedyo iyo saraakiil ka tirsan booliiska Beledweyne. Xeriga loo geystay taliyaha saldhigga degmada Guriceel ee maamulka Galmudug oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan ayaa waxaa xaqiijiyey taliyaha la xidhay oo saacado kadib xorriyaddiisa helay, islamarkaana lagu magacaabo Cusmaan Cali Hudaaya. Wuxuuna sheegay in xorriyadda laga qaaday, laakiin wixii warar ah oo la xidhiidha qaabka uu xeergiisa u dhacay uu gadaal kasoo sheegi doona, siduu hadalka u dhigay.
Aa, way jirtaa. May maqlaysaa?
Haa.
Wixii warara markii aan xafiiskayga kala qaadanayna laakiin waa ima fahan.
Dhinaca kale, taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan, Korneel Isaaq Cali Cabdulle, oo aan telefoonka kula xiriiray ayaa xabakamajiraan ku tilmaamay wararka sheegaya in saldhigga Beledweyne lagu xiray taliyaha saldhigga degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug, Cusmaan Cali Hudaaya, iyo laba sargaal oo la socotay.
Saldhigga booliiska Beledweyne cid lagu xiray.
Warbaahinta qaar, taliya, waxay sheegaysaa in taliyihii degmada Guriceel ee saldhigga iyo laba sargaal oo kale lagu xiray. Wararkaas maxaa ka jira?
Warkaas anigu ma saldhigana joogo, haddii saldhig oo Guriceel laguma xirin, cid meeshaa ka timidna laguma xirin. Waa warar saldhig meelo kale kaliyiin hala wey.
Marka laga soo tago hadalka taliyaha qaybta gobolka Hiiraan, Korneel Isaaq Cali Cabdulle, warar kale oo madax bannaan ayaa xaqiijinaya in taliyaha saldhigga degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug, Cusmaan Cali Hudaaya, iyo laba sargaal oo la socotay lagu xiray magaalada Beledweyne, ayadoona aan la shaacinin sababta ka dambeysay xerigga. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.